Maxay u danaynayaan siyaasiyiinta uu madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Farmaajo ku jiro shirka gogasha nabadeed ee Madaxweyne Deni ka fidiyey caasimadda Puntland ee Garowe? Madaxweynaha dib loo doortay ee maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku baaqay in shirweyne qaran ay isugu yimaadaan madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kaasoo diiradda lagu saari doono xaaladaha hortabinta u leh dalka. Intaa kadib, qaar ka mid ah siyaasiyiinta oo ay ka mid yihiin kuwa mucaaradka ah ayaa soo saaray faallooyin ay kaga hadlayaan shirka uu Madaxweyne Deni ku baaqay, iyagoo soo dhoweeyey. Waxaa ka mid ah dadkaasi madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagu ay ka wada hadleen hogaaminta madaxweynaha ee shir qaran. Kulankii u dambeeyey ee aan Dooxa kula yeeshay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaanu kaga wada hadalnay muhiimadda ay leedahay inuu hogaamiyo wadatashi heer qaran ah oo lagu wajahayo xaaladaha taagan ee la xidhiidha wax ka beddelka dastuurka, qaab dhismeedka maamulka ee dalka iyo khataraha ku gadaaman madax bannaanida iyo midnimada dhuleed iyo daleed ee Soomaaliya, ayaa ku yidhi boggiisa Facebook madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Farmaajo. Waxaanuu sii raaciyey: waxaa soo dhoweynayaa shirka Garowe ee looga tashanayo arrimaha hortabinta u leh dalka, aniga oo ah madaxdii hore ee dalka iyo kuwa xilka haya ugu baaqaya inay ka qayb galaan shirkaasi oo ah mid muhiimad weyn u leh dalka oo xilligan maraya marxalad xasaasi ah. Haddaba maxaynu ku ognahay xogta hoose ee shirkaasi uu ku baaqay madaxweynaha dib loo doortay ee maamulka Puntland Siciid Deni? Ka hor inta aynaan eegin sababta ay shirkan u danaynayaan siyaasiyiinta mucaaradka ah, aan eegno muhiimadda shirkaasi iyo goorta uu dhacayo. Wasiirka warfaafinta ee Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo warbaahinta uga warramay waxa uu yahay shirkani ayaa sheegay inuu rajeynayo in shirku uu dhaco inta u dhaxaysa bilaha Maaraj iyo Mey. Sababta shirkan hadda kusoo beegtay ayaa wasiirka warfaafinta maamulkaasi ku sheegay waxyaabo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xaaladda xasaasiga siyaasadeed ee dalku maraya oo ay tahay mid hubanti la'aan ah, iyo wadatashyadii siyaasadeed ee ugu dambeeyey ee ka dhacay caasimadda Xamar ay ka maqnayd maamulka Puntland, kaasi oo shirkaasi loogu gogol xaadhayo sidii Puntland ay uga mid noqon lahayd wadahadallada shireed ee dambe. Shirkan oo sida wasiirku sheegay uu Deni soo jeediyey inuu garwadeen ka noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheikh ayaan weli la ogeyn cidda kasoo qaybgeli doonta, hase yeeshee wuxuu wasiirku sheegay inuu yahay madal qaran oo u furan dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliya, madaxda dowladda, kuwa dibad joogga ah ee aan xilalka hayn, maamul goboleedyada iyo sidoo kale aqoon-yahanka. Si kastaba ha ahaatee, shirkani ma aha mid toddobaadyada soo socda la filayo inuu isla mar ahaantaana laga wada hadli karo arrimaha haatan taagan ee laga yaabo inay weji kale u yeelaan xaaladda xasaasi siyaasadeed ee Soomaaliya ay marayso wakhtigan. Maxay ayaa siyaasiyiintu u danaynayaan shirkaasi? Sida aynu ognahay, waxaa soo dhoweeyey shirkan oo ku baaqay madaxweynaha Puntland siyaasiyiin aan xilal hadda hayn oo qaarkood ay soo qabteen xilalka ugu sarreeya ee dalka. Waxaanse weli ilaa imika caddayn waxaa iska beddelay mowqifkii Puntland ee ku danaynaysay wadaxaajoodka xiisadda siyaasadeed ee muddooyinkii u dambeysay kala dhexaysay Garowe iyo Muqdisho. Si kastaba, waxaa xusid mudan in qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliya ay ku sugnaayeen goobta uu shirkan kaga baaqay Siciid Cabdulaahi Deni, taasoo ahayd munaasabadda caleemasaarka dib u doorashadiisii.